Madaxa golaha wasiirada ee dalka Kenya ahna wasiirka arrimaha dibadda Musalia Mudavadi ayaa sheegay in qorshaha Shirika Plan ee Kenya uu yahay tusaale horumarineed oo lagu dhiirigelinayo isdhexgalka qaxootiga iyo bulshada martida loo yahay, loona beddelayo qaabkii hore ee ku salaysnaa gargaar bini'aadantinimo. Mudavadi ayaa hadalkan ka sheegay madal sare oo dhinac socotay ama barbar socotayba shirweynaha horumarinta Afrika ee TICAD 9 ee ka dhacayo dalka Jaban, isagoo oo tilmaamay in qorshaha Shirika uu wax ka beddelayo nolosha kumanaan qaxooti ah iyo bulshooyinka martida loo yahay. Qorshaha Shirika oo la dahafuray bishii Maarso ee sanadkan ayuu Mudavadi sheegay in ujeeddadiisu ay tahay in la joojiyo nidaamka kala duwan ee loo adeegsan jiray maaraynta arrimaha qaxootiga, islamarkaana la hirgeliyo nidaam midaysan oo bulsho iyo dhaqaale isku dhafan ah. Maruu arrimahan ka hadlayeyna Mudavadi waxa uu yidhi:
The Shirika Plan is where we have collaborated with the UNHCR to start looking at
Qorshaha Shirika waa qorshe aan iskaashi la yeelanay hay'adda UNHCR si aan u bilowno inaan eegno sida qaxootiga loogu beddeli karo dad wax soo saar leh deegaanka cusub oo ay hadda degan yihiin. Sidee ayay bulshada wax ugu biirin karaan? Sidee ayay noloshooda ugu maarayn karaan? Qaar ka mida dadkaas maantana la joogo ma garanayaan meel kale oo ay u yaqaanaan hoy. Qaar iyaga ka mida waxay ku soo koreen xeryahaas qaxootiga, qaarna xitaa way ku dhasheen. Ma garanayaan halka waalidkooda ay ka yimaadeen. Sidaas darteed xeryahan waxay dhab ahaan u noqdeen guryahoodii rasmiga ahaa. Sidaas darteed waxaa suuragal ah inay fududdahay in hadda laga hadlo sidii loo dhexgelin lahaa bulshada kale iyo sidii loo horumarin lahaa xirfadahooda, loogana dhigi lahaa dad faa'iido badan leh. Qorshaha Shirika oo hadda sumcad sii yeelanaya, haddii aan si kale u dhigo, waa tusaale wanaagsan oo lagu tijaabinayo isdhexgalka bulshada. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wanaajinno, balse weli caqabadda ugu weyn waa maalgelinta. Si dadka si buuxda u qaataan qorshahan, waxaa sidoo kale loo baahan yahay olole wacyigelin ballaaran, ka qaybgal dadweyne iyo wada shaqayn dhab ah oo lala yeesho bulshada deegaanka. Hadda waxaan dareemaynaa cadaadis isa soo taraya, sababtoo ah taageerada dhaqaale ee caalamiga ah ee barnaamijyadan oo kale way yaraanayaan. Taasina waxay culays ku keenaysaa xeryaha qaxootiga.
And therefore the pressure is beginning to emerge in the refugee centers.
Mudavadi ayaa sheegay in in ka badan 70,000 oo qaxooti ah lagu daray sanduuqa caymiska caafimaadka dadweynaha, taas oo u oggolaatay inay si toos ah uga faa'iidaystaan adeegyada caafimaadka ee dowladda. 100 dugsi oo qaxooti ku yaala oo uu sheegay in lagu diiwaangeliyey nidaamka maaraynta waxbarashada qaranka ee NEMIS, iyadoo kumanaan arday ah la siiyey fursado waxbarasho oo rasmi ah. 8,000 oo arday oo qaxooti ah oo la siiyey deeqda waxbarasho ee iskoolada sare, waxaana dugsiyada qaxootiga loo diray macallimiin dowladeed. 145 qof oo qaxooti ah oo xirfadahoodii shaqo si rasmi ah loo aqoonsaday, iyadoo la adeegsanayo nidaamka aqoonsiga khibradda ee loo soo gaabsho RPL oo ay hirgelisay dowladda waddanka Kenya.